Daawadayaal, waxaan idiin muuqanayo waa CC camera, waa gabdhihii lagu xasuuqay xaafadda Islii. Waa markii ay xaafadda ay kasii baxayeen. Muuqaalkaas idiin muuqdo dhawaan ayuuna soo gaaray. Dadka inta badan isagoo muuqaalkan aan clean aan ahayn bay isticmaalayeen ilaa iyo maanta, laakiin muuqaalka ugu dambeeyey gabdhaha markay guriga kasii baxayeen weye mataqaanaa muuqaalkan. Xogo badan baan idinkaga haynaa dhacdadaas iyada ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaa hadda gacanta aan ku haynaa arrintan iyada ah iyo waxa sababay, say ku bilaabatay, wixii oo dhanba wax badan baa jira. Marka muuqaalkaasaan barnaamijkeena yaan ku daahfuraynaa. Labo, waxaan ku xijin doonaa wax badanna ka hadli doono xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo dhacdadan argagaxa leh isagana mataqaana ka hadlaya. Sidoo kale waxaad la socotaan ama la socon doontaan maalinta berri ah in xaafadda Islii uu ka jiri doono dibadbax lagaga soo horjeedo falka argagaxa leh ee ka dhacay xaafadda. Berri kolley suuqa wuu xirnaan doonaa aroorta hore, iyadana waxaa dhici doono.
Adigan kula hadlaya. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo deg dega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin.
Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan, Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meesha ka dhacday. Waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal famil. Waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad citizen waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas lasoo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah. Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga.
Haddaan intaas aan kaga soo laabano, daawadayaal, dhacdadan xaqiiqdu waxaa weye dhacdo aada u argagax badan, cabsi badanna ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool xaafadda Islii. Haddaba dhacdadan haddaan dib aan ugu noqono, hooyo Waris habeennimadii Isniinta ayay soo aaday BBS Mall, iyadoo qeybtan skin careka soo aaday. Markii ay kasoo baxday kadibna waa marka dhacdadani ay la kulantay. Haddaba dhacdadan marka ilaa iyo hadda, muxuu ahaa, DCI ama laanta dambi baarista Baaritaano ayay wadaan, waxayna sheegeen inaysan ka hordhici karin ilaa inta ay kasoo dhammaystirayaan. Laakiin markii hooyadan ay tagsiga ay soo raacday oo gabdhihiina yaa waxaa lagu yiri gabdhaha wac, halkaan nagu imaadaan. Gabdhihii baa u imaaday, gabadhii inay dhashay iyo gabadhii kale ay la socotay ee Aamina. Marka gabdhihii way diideen inay galaan gaariga. Markay diideen baa lagu yiri, lagu khasbay in ay la hadasho, ay soo galaan tagsiga. Way u yeertay, tayar baa soo gashay sida xogta nagu soo gaarayso. Kadibna taweyn xoog baa lagu saaray gaariga, saa iyada aan maqalnay. Xaqiiqdii wax qoran buu ahaa, aanan laga boodi karin. Marka iyada wax badan baa kuu soo dhacayo oo ah tagsiga maxaa saaray hooyada, maxay uga boodi weyday, maxay mataqaanaa ugu yeertay ciyaalka, ama markii u yeerisay see lagu ogaaday, waxyaala tiro badan. Intaas waa xogta hordhaca ah ee hadda aan ka helnay DCI. Baaritaan baa socday. Marka kulley wax qoran buu ahaa. Xaafadda Islii marka cabsi xooggan baa ka taagan oo arrintaas ilaa hadda aan la caddayn karin cidda dhabta ah ee ka dambeysa. Waayo bistoolada qofka hoosta laga gelinaya, kadibna gaari mataqaanaa meesha dadan baa la gashanaya, kadibna waa la dili. Baaritaanka waa socdaa, baaritaanada wax badan baa soo bixi doono, dad badan bay iloo hadla geli doontaa. Xogaha waxaa weeye lagama hordhaco ilaa xogta dhabta ah, laakiin qayb qayb intii soo dhacdaba anagoo soo qabanayna, inagoo cadaalad u raadinayno hooyo Waris iyo Aamino iyo Nusayba, inagoo u raadinayna cadaalad mar kasta iyo xogta aan aragna oo soo qabanayna. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo ehelka ay ka tageen, iyagana waa shuhado, Ilaahay u naxariisto. Maalinta berri ah xaafadda Islii waxaa loo ballansan yahay inuu kulan weyn u ka dhaco, isku soo bax lagaga soo horjeedo tacadiyadaas arxan darrada ah ee xaafadda ka dhacday, lagaga soo horjeedo in baaritaanka dowladda ay wadaan igan la rabo inay sii dardargeliyaan, in dowladda la tusiyo in arrintan la sugayo, maadaama dowladda hadda joogto ay Soomaalida power xooggan ay ku leeyihiin, inay dadka cadaalad helaan. Sumcad xumeyn la sumcad xumeynayo BBS Mall, maadaama gabadha ay meesha ay kasoo baxday, sumcad xumeyn la sumcad xumeynayo xaafadda, amni darro, waxaasoo dhan baa la waxeynaya. Tan iyo maalintii shalay ilaa iyo hadda dowladdu tallaabada qaaday kow waxaa ka mid ah in xaafadda ciidan aada u tiro badan dharacaada in la keenay oo qoryahoodii wato, bistoolado wato, oo dadka dhex socdo, baaritaanadiina mataqaana ay socdaan, howlo badan baa socda. Saad moodaysaa mataqaana maha. Marka magaalada xaafadda Islii dadka shacabka waxaan leenahay amniga waa sugan yahay, laakiin saas ay tahay idinkan isjira oo ha isku hadleyna tagaasida qaar yaan iska raacin. Tagaasida qaar aad inan garanaynin ha iska raacin. Qofaad garanayso kalsoonta keliya mataqaanaa iyo raac inta badan inta xaafadda xaaladan ay ka degeyso. Waayo cadow badan baa jira xaafadda inay sumcad xumeeyaan doonayo, inay soo weeraraan doonayo, waxyaalaha tira badan baa socdo. Marka xogaha ugu dambeeya insha Allah markasta halkan baad ka daawan doontaan, la wadaaga